Inaadeer waan difaacaynaa, garabna istaagaynaa. Hargeysana wax ka dhici karaa iyo wax inaadeerow naqnaqda lala haya. Libaan Samatalisow, hadduu Ilaahay xiniye ku siiyey iyo Baabullaahi iga niikinayow, hadduu rag aatiin bal Hargeysa wax ka sameeya, car Hargeysa wax ka sameeya. Wallaahi idiideen mar ka sameynayno, bilaahi ideen mar ka sameynayno. Wax maanta wax anugu waxaaban leeyahayba Sool bayaan inaadeerow loo teginba. Ninka reer Sheekh Isxaaqi aan Somaliland aaminsanayn, Muusow, haddaad xabad xabad u toogan weydo, Arabna ha ahaadee, adaa inaadeerow ninnaaga adaanu kaa jarayna. Wallaahi madaxtooyadan kugu soo daadanna haddaad ragga diidan Somaliland ee reerkay doonaan ahaadaane ka hor jeeda ee u ololeynaya Soomaali weyn aan ku biirno aad soo qaqaban weydo, xabad xabad u toogan weydo, innagay naga dhex bilaamaysaa, innagaa isa sifaynayna, in nadiifaa soo hadhaysa. Waxba yaan quro laysku sheekayn. Ninka xiniya isla hayaana Hargeysa waxa ka dhaho, car Hargeysa waxa ka dhex sameeyo.
Maasha Allah, inadeerkay aarka waa ku salaamay.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhow.
Kuu daynayaaye caruuraha iyo dhallinyarta inaga fidmaynayaan ee wada dhalatay ee maqaaxiyaha ku wada caweyn jirtay ay fidmada iyo xanuunka iyo xiqdiga dhex dhigeenna ku tufin adeer nacalaa shaydaan ku yaale.
Maya inaadeer, anuu baasha ma qarqarsado. Caare waa ninkii jabhadda Caare watay, qaran in Somaliland laga hor yimaado ninkii bilaabay isaguu ahaa. Cidduu ku jiraay maanta inaadero ku sallana waa inaadero, waa ninka la yidhaahdo Wadani iyo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka inaadero ku suntan Khaatumo State iyo Somaliland kala baro bar la jaro. Waxaanu ka soo baxay.
Su-aasha haddaan kaa dhex galo, waxaa jirta habeen hore hub iyo balaayo inamo yararo. Anigu inan kaa yar waxaaban u aqaanaba inuu ahaa, I don't know inuu Habar Yoonis ahaa baaban moodi jiray. Ciidagale muji inanka yar kolley TikTok baan ku arkay calankii Kulmiye isku soo xidhay. Meeshana meesha waxay ahayd kolley dee nimankii Arab bay doonayeenoo waatan la yidhi haddii aad arkayseen odaygii maalintii dhawatay markuu hadlayay xusbiga Wadani uu ka hadlayay, waa kii lahaa Arab wuxuu leeyahay wadan maxay ahayd, xusbiga Wadani buu leeyahay. Kadibna haddana waa laga daba jawaabay. Ma laga yaabaa ma inay noqoto in Arab iyo laysku diraayay Habarawal oo waayo hadallada siday ugu dhawaaqayeen iyo siday lahaayeen iyo niman kaloo soo fadhiistay iyo mid gacan libaax ku jiray xitaa ciidankeedii aan arkayay oo xalay hadlayo isaguna lahaa Arabow ka kaca. Ma laga yaabaa in labada reer la doonayo in laysku dhufto?
Inaadeer horta dee waa caadiba u muuqatay in labada reer laysku dhufto waa la rabay. Teeda kalena doonisteeda ayay inaadeeru xisbiga Kulmiya uu ku dhex mariyay xaafadahayaga. Annagaa doonaynay, annagaanina matalaya, rag badan oo Araba ayaana la socday. Wax inaadeerow nin aadan rabin oo inaad arki karayni xaafadaada suu dhex mari, been iyo naas kuu sheegin. Waxaa baabuure dhalaaliseed arkayseen baa wada jajabilaa haddii run laga wada hadlayo. Doonisteeday ku dhex marayeen xaafadayada, annagaana keenayna, uuna nooga taagnaanaya calanka Kulmiye. Kun haddaanu haynin nooga taagnaanaya. Ninka ku haysta ha noogu imaada annaga, amba ninka naga dheerow naga dul tallaabso. Adeer waad aaminteen Waddani baad aaminteen, Arab ma arki karaysaan. Ilmaadeerayaalow aynu kala qoomamo la'aano. Saydaan noo arki karin baan annaguna aanaan idii arki karin. Ciddiinna ogol ee danaha ee shakhsiga
Qarankaynuu hiilinaynaa.
Qadar qarankaa loo hilinaya.
Qarankaynuu hiilinaynaa maanta.
Qarankaa loo hilinaya, qarankaa loo hilinaya.
Qarankaa loo hiilinaya.
Dalka Muusena waxaa leeyahay
Waa ma jirtaan iyo waanu jirnaa, ma jirtaan iyo waanu jirnaaba maanta loo foodayaa.
Caqliyadba mahaba caqliyad. Ninkan ogahay ee shalay tole buurta saarnaa iyo kii Cabdirasaaq Khaliif ka soo baxay iyo kii Caare uu ka soo baxay, saddexda jabhadoodeen maanta odhan karayno dalka waxbay yeeleen. Saddexduba xisbiga Wadani bayna adina ay ku salleeyin. Markaasaan doortay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, ma anuu xaq arkayaan baadil raaca? Mar anu ma raacaya de.
Damiirkeeni inaad Damiirkeeni bay ku ciyaarayaan, damiirkeeni bay ku ciyaarayaan, xataa damiirkiiba dadka kaga ciyaarayaanba.
Inaadeerow macangagaasaa inaadeerow way haysanaya.
Okay, haye Ayuub soo bax walaalo, inanka Ayuub baan siinayaa. Ayuub reer dhan buu sitaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam. Xagee
Inaad kole ninkaasaa hadalkii dhameeyey, maasha Allah. Ninkaa iga horreeyay hadalkii dhameeyey, wax loogu noqdo male, laakiinse ereyga ay taagan tahay waxa weeye Somaliland dad baa weligoodba cadow ku ahaa, cadow gudaha iyo cadow dibadda bay lahayd.
Khadka kaa xun inaadeer, khadka kaa xun. Thank you guys. Markaasada igu qaraacdeen, thank you.
Aniyo meeshaad joogtaa ma aybaad joogtaa? Khadku waa maxay casi? Yaa.
Buuraan dhex socdaa, raali noqo, waa buuro, buuraan dhex socdaa, waa degaya.
Okay, haye haye, ku socdo.
Taraagan.
Caadi waa.
Waxa weeye de cadowga gudaha, cadowgii dabadda ka guulaysanay. Maasha Allah, kii gudaha inoo hadhay dhowr maalmood baa ka hadhay, dhowr asbuuc, 2 asbuuc meelaha. Cadowga gudahana waa ka guulaysanaynaa. Marka waxba maaragtay, marka cadowga guduhu isagu marka laga xishoodo ayuu bararaa, dabeecaddaas weligiiba lahaa. Marka laga xishoodo ee la xeeriyo ee la yidhaahdo waa tol ka daaya, oo markaasay sii kibraan. Ma gartaan oo ma yidhaahdaan dadkanu waa tolkiin, waa waddankiinnii, way idinka xishoonayaane cid idinka cabsanaysa ma jiro. Weligood ma odhanayaan, way sii kibraan. Haddaan marka runta loo sheegana waxa weeye dib bay u laabtaan oo edeb bay yeeshaan. Weligoodba saasay ahaayeen. Haddaa historyda akhrisaan, cadowga gudaha ee Somaliland, cadowga ha bararinina, ha naaxinina, tigii loo si aanay indhaha runtaha loo sheego. Haddii kale ay moodayaan bacbada, waxay moodayaanba waxanay sheegayaanba inay run tahay ayay iyaga laftooda ismoodayaan, way isrumaysanayaan. Hadda way inagu deeyaan markaas way og yihiin. Ha shalayto markay buuraha korayeen, markay askarta laynayeen, in la lahaa ka daaya, marun bay caqliyaysan ha oo yara masayrsan yihiin, ka daaya waxaa lahaa. Laakiinse dee wixii ay rabeen oo dhanba loo sameeyey maanta. Wixii ay rabeen, waxay tabanayeen oo dhanba la yeel oo la sii. Markaa dee maanta waxnayaan male, cid baa naga gardaran male, cid baa na dulminaysa male, caddaysanayaan markaas. Caddaynta waa caddaysan si toos. Ma rabno Somaliland inaanu burburinaanu rabnaa. Marka weligoodba saasay dee ku taami jireen, innagunbaa ka hortaagnay intayna reer Somalilandna jecel, ilaa waynu isnaqaanaa dee, intaasaa ka hortaagnay. Maantana annagaa idinka hor istaagaynaa, waa og tihiin. Marka kolley waxaan u malaynayaa guryaha aa ku jirtaan intaan lala wareegin iyo maanta waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, edab yeesha. Hargeysa guryaha kaga jirtaan, wallaahi rag baa raba inay la wareegaan, ibilaahi iyo tallaahi, wallaahi rag baa raba inay la wareegaan. Wallaahi inay ku Hargeysa dhexdeeda qaxoontii sidii ugaadkuu ku ahaan jiray haddayda kibirka ka joojin. Marka ilmaha reer waxa weeye waddankan waa la difaacaya, waana loo sheegay. Shalay wuu hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi nin walba edeb baa loo yeelayaa buu yidhi. Madaxweynuhuna wuxuu haystaa shicib iyo ciidan iyo awood buu haystaa ku gacan siinaysa xalaala wixii edeb daran soo taagta, xabsiga ku jirta, disha. Faanka aad Yurub ka soo faanaysaan ee halkaa ka soo qaylqaylinaysaan, waad arkaysay qaarkiin Hargeysa waa iman kari weydeen. Haddaa awood leedihiin ma Hargeysa timaadaan? Ninkii muxuu ahaa qaylqaylin jiray ee Jarmali joogay ee magaciisa lay sheego, ee codka weynaa, Baaba Buulo waxbuu ahaa, muxuu ahaa baabi wax magaciisa ma garanayo. Ha, Jigjiga, Jigjiguu soo dhaafi waaye. Ha, Jigjiguu soo dhaafi waaye. Ha, Jigjiguu soo dhaafi waaye, Jigjiga Jarmali buu ka waaye ogyahay cadowga badbaadin kara shicibkeeda iyo dowladdeedaba. In maadaree martaasaa leedihiin, waxba yaynaan iswaalin intaanu idinka xishoonayno.
Wallaahi baydaan magaalo ah ka dagaalami kartaan daqiiqad inaanay jirin Somaliland. Waa lays yaqaan. Edab yeesha inta goor goor tahay, intaad nooshihiin edab yeesha. Bal cidda qaxaysa wallaahi waa idinka, sidaa hore u qaxdeen. Markan soo noqosho ma leh. Awal waa laydin soo celiyey mar hore, waa xasuusantihiin, waa laydin soo celiyey. Markan soo noqon maysaan, rag baa la wareegaya guryihiina. Marka in maadarayaalow, rag ciilkii cadaab ka dooray buu yidhi. Intii laydinka xishoonayay xamxamtiinna iyo bakbakdiinna iyo kibirkiina iyo shanta gobol baanu degannahay. Waa ogtihiin Burco waxaa ka tihiin 20 10% baa ka tihiin Burco magaalada la dhaho. Hargeysana intaa ka tihiin waa ogtihiin, Berbera waa ogtihiin. Wallahi Etoobiya aadaysaan, wallahi wixii idinka noolaada. Suma wallahi Etoobiya aadaysaan wixii idinka noolaada daydaan edab yeelan. Daaroodna idinma difaaci karo oo Daarood hadduu naf leeyahay halkaa Qorilugud buu joogaa. Waxalaale wuxuu awood lahaa far wuu dhaqaajin kari lahay, because wuxuu ogaaday xishoodkii inuu dhammaaday, ciidankii wuu xeerinayey ee Muuse Biixi uu xeerinaya lahaa daaya, waxba ha ku ridinina, inuu dulqaadkii dhammaaday wuu ogyahay. Daarood iyo aa isku hallaynaysaan oo Isaaq idinka celinaya, wallaahi baanu jiranaya, bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay maamul gobob cayna bay qabsan lahaayeen oo Xasan Sheekh ku cintiraafi lahaa, maamul goboleed u siin lahaa. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu ku yidhaa dhulka soo dhammaystirta Khaatumay. Sanad bay marayaan, 2 sanaa la siiyey, ku soo darsada hal tuulo, hal degmo. 35kii magaale Habar Jeclo idinka dhacday, Dhulbahantow, bal hal degmo ku soo darsada. Waa dhaqaaqi laayihiin, because waxay ogyihiin inay tala fara ka baxday, xishoodkii iyo xeerintii inay dhammaanayaan bay ogyihiin. Kuwaa isku hallaynaysaan weeye, anu waan garanayaa. Xabadda waa isku ridnay hadda ka hor. Marka in maadareyaal caqli ma lihidin oo doqomaad tihiin waa ogahay, because caqli ah ku garataan wallaahi ma lihidin. Doqomada Isaaqaatiin waa idin naqaanaa. Maxaa yeele haddaana doqon ahayn maad tidhaahdeen tolkay dhinacaa kaga soo dhufta Daarodow. Doqon baa tahay, doqonka Isaaqaa tahay, qof walba wuu ku yaqaana. Waa sababta lagugu bixiyey Yusra Harti. Doqon baa tahay, waa ku ognahay, waa sababta aanu kuu cafinno mar walba. Haddaad farii tahay maad tidhaahdeen tolkay dhinaca kaga soo dhufta, adigoo food ka raba oo kursi ka raba. Waxay ku tusi inaanay waxba intaa kaaga hooseyn, inaad dhareer Cali Dhareer inaad tahay, Cali Dhareer mantag socda hungaaca tahay. Ha lagu ogyahay inaad waan iska kaa wadwadanaa fartaada quruntay waa la iska wataa, laakiinse maalin baanu ku goyn doonaa insha Allah, because geelow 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 waxaad cuntaba ciin daaqday. Markaad limitkii baad maraysaa, wax yar baa kaaga hadhay, wallaahi 1% baa kaaga hadhay. 99kii akhlaaq xumadoo dhan waad dhammays, 1% baa kuu hadhay. Fartaana waa lagaa jaray sidii horeba lagaaga jaray. Ha xasuusno adigu waa lagaa jaray fartan, wakhti fog ma ahayn. Adigoo edeblaad soo noqotay, suma wallaahi, oo addoona oo sujuudaya. Ha, waad soo noqotay adoo addoona oo leh edeb baan yeelanayaa. Waad soo noqotay, waanu ku soo celinay albaab nidhi edeb yeelanayso, dadkaa la mid noqo. Waad xasuusan tahay sanadka, ma raba inaan kuu sheego. You remember adigoo kabna lula kabna laalaadinaya diifaysan. Waad xasuusan tahay. Kuwii baa jooga marka sidii kuu galay, kuwii kaa saaray Hargeysa iyo Burco iyo meel walba, kuwii baa jooga, kuwii oo maanta dowladda Adiguna aad maato tahay ayaa jooga inaad oo diyaarada wata. Kuwii baa jooga inaad. Marka waxba miyaad aragtay annagoo le waxaasaanu samaynaynaa? Fulo inaad tahay waxaad ku og tahay maalin walba waxaasaan samaynaynaa, dhiig baan cabbayaa. Dumarku xitaa uma dhaqmaan, sida uma dhaqmaan. Inaad fulo tahay bay ku tusi. Qofka fulaahi weligiiba wuu sii hanjabaa. Hadda waa dhaqankiina. Ha marka in maadareyaal waddankan waa wakhtigiinni baa la gaadhay. Qof kastii markuu haan kastii markay buuxsanto, wakhtigii la dhimi jiray baa la gaadhay. Wakhtigii laydin yaryarayn lahaa sidii hore laydinku yaryareeyey, suma wallaahi wakhtigii baa maraysaa in laydin yaryareeyaa mar walba jeceshiin. Timekii baa gaadheen, waa laydin sugayaa. Marka 2 wiig baa hadhay. Wasalaamu calaykum. Wakhtigii baa maray.
Halo, salaamu calaykum. Habliyeena baba wada islaamaya. Malaa'igtu ha idin salaanto. Cimri iyo caafimaad Idin rajinaya.
Waa kaa qaad.
Barnaamijka iga dabageeya, muxuu ku saabsanaa? Waan iskaga soo boodo qolka, waan iska soo qabsaday.
Runtaa la isu sheegayaa maanta, runtaa la isu sheegayaa.
Reality-ga dhabta aad baan u jecelay, reality-ga dhabta. Barnaamijka un iga daba tuur.
Waxa weeye waxyaabahan social media ka socda iyo qolyahan dee Somaliland diidane le waxbaanu mana ku qancayno yaana noo sheegay baa laga hadlayay, iyo programyaday wataanee loo soo dhiibay baa laga hadlayay. Marka hadaad xoogaa yara dhegaysatid kolley dadku waad arki doontaa qaabku u dhacay.
Warniyow inaadeer waan fahmay hadalkaaga, waan fahmay. Anigaan siiba gudagelin baan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kor waayeel waa wada indhe. Aan aad u fahmay. Iyo horta anuu taariikh baan kaa dabageynayaa. SL maalintay dagaalamaysay xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne toona umay dagaalamayn. Dalkooda iyo dadkooda say u badbaadsan lahaayeen bay u dagaalamaysay. Waanay ku guulaysteen oo Ilaahay waa ku guuleeyey, wax dhintay iyo wax noolba isagaa mahadleh. Kuwa noolee maanta joogana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu inoo siiyo. Kuwii dhintayna dee jannati firdowsaa bay joogaan, oo waayo Ilaahay baaba dee kitaabkiisa ku sheegay yidhi ama xaq ku dhinta ama xaqdarro ku dhinta. Marka xaq bay ku dhinteenba. Hadalkayga ma la maqlayaa?
Waa toos in adeero soco.
Laakiin adeer, reality-ga dhabtaa marka loo yimaado, maanta Somaliland way isbedeshay. Sharcigii iyo dastuurkii iyo systemkii Somaliland aad bay isu bedeleen ee lagu dhaqmi jiray ee doorashooyinka lagu geli jiray. Anigu maanta midun baan odhan ba lahaa, cid kalena Somaliland iskuma haysato. Haddaad Waddani tahay, anigu Waddanina maihi, Kulmiyena maihi, Ucudna maihi, laakiin inanka Kulmiye, inanka Waddaniya, inanka Cudo, bal adigu saaweg ee caqliga saliimkaa lahu, cid kale maanta Somaliland iskuma haysato. Reer Sheekh Isxaaq baa isku haya. Markaa reer Sheekh Isxaaq, bal kii maanta ubadkiisa yaryaree soo koraya iyo sawjadihiisa iyo hablihiisa timaa tadcan leh maanta koonfuruu celinaya, kii kale ee Yuhuudna ha noqotiyo Israa'iila kula midoobaya ubadkiisa xorriyadu doonayana ha noqotee. Anigu waxaan odhan lahaa horta Somalilantan aynu ku kala shakinay, reer Sheekh Isxaaqow, haba burburtaba. Mar haddii sistamkii iyo dhaqankii iyo nidaamkii iyo wixii dadkeennu u soo dhinteen rag quri god uguma jiraan. Haddaa maqasheen SLM baa u dhimatay, SLM quri dhum SLM, what is the SLM? SLM maxay ahayd? Hooyooyinka islaan uur leh oo caruur, shan caruura, afar caruura gacanta haysa, kii lixaadna caloosha ku sido oo ayadoo sii socota dayuurad lagu duqaynayay oo u dhimatay oo SLM ahayd. Naf iyo maal wixii aynu lahayn baa loo qaata, hantideennii baa lagu burburiyey. Ninka maanta qabiil ku ololeynaya ee dastuurkii iyo qarannimadii baalmaray, dee muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Waayahay, muxuu rabaa? Anigu waxa uu rabo ee uu doonaya iga aanan weli fahminba.
War inaadeer, anigu Somaliland haddii la waayo, anigu waxaan ka xigaa inay burburto. Kollay anigu shaksi baan oo Israa'iil baan ku biiraya, inaan calan buluuga hoos tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jannadii waxaan ka xigaa cadaabtii Ilaahay sheegay ee jixiimaan ka xigaa. Somaliland iyo calanka tawxiidkale in la waayo, jixiimaan wallaahi ka xigaa. Inanka reer Isxaaqa maanta ku hamiyaya Soomaali baanay. War anigu Soomaali ma ihi, nin reer Isxaaqana. Laba mid baan aaminsanay, labada midna Soomaali kuma jirto. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulillah baan u taagnay iyo kitaabka Qur-aanka aan xambaarsan oo tuur iga soo saaray. Soomaali kuma taallo. Haddaan abtirsadana Soomaali ma galo. Inanka koonfur iyo maamulka Talyaaniga iyo faqash la socda ama walaalahan ayn bal horta wada hadal. Anigu waxaa waa ka soo horjeedaa, brother, ha i tusina waxaa. Waxaana haddii qolkan aan ka maqlo waa idinka degayaa. Ciddii aaminsanayna faqashkahadh faqashkahadh dhashay oo ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay baa tii. Nacalatullaahi caleyk, idinkiyo wixii faqashtiina dhashayba iyo inantii la kufsaday ee reer waqooyiga ahayd. Anuu ma garanayo. Soomaalidu waxay ku maamadaa hashi awrkeeda dida awr kale u oloshaa way abaaha seegtaa. War anugu waxaan ku garaadsaday dastuurka Somaliland, waxaan ku garaadsaday wallaahi oo bilaahi oo tullaahi boqolla laga tagaa. Ilaahay kelmadda wallaa ugu qaalisane askariga milatariga ee u qaata 120 baan ku garaadsaday oo markii yurooga la yaalahayd. Da'daydu 35 baan jiraa iminkana, intuu qaata waa garanaysaa. Waxaan ku garaadsaday xitaa Riyaale markuu ina Cigaal ka helay ee wuu dhintay kamuu helina. Markuu ina Cigaal dhintay si wanaagsan baa lagu wareejiyey.